Sheekooyinka cajiibka ah ee laga diiwaangeliyey doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ahayd mid ka duwan doorashadii ka qabsantay magaalada Kismaayo. Dhammaan xubnihii uu soo qoray madaxweynaha Koonfur Galbeed, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waa ay tartameen. Gabar ka mid ah gabdhihii tartamaysay oo laga guuleystay ayaa runtii dareen muujisay. Marka doorashadaas waxay ahayd doorasho ka duwan marka loo fiiriyo doorashadii ka qabsantay magaalada Kismaayo. Kismaayo qaar ka mid ah xubnihii lasoo qoray ayaa hoolka markay galeen iscasilay. Koonfur Galbeed codadka waa lagu kala badnaa oo waxaa muuqatay in musharaxiinta qaarkood codad aad u badan ay haystaan. Marka waa la wada tartamay, waa la kala guuleystay. Halkaana musharaxiinta qaarkood ayaa hoolka doorashada marka la gaaray iscasilay. Marka laba doorasho oo kala duwan ayay ahaayeen. Dadka qaarkoodna waxa ay leeyihiin laba doorasho isbarajaynaysa ayay ahaayeen. Waqtiga ha idin wacnaado. Warar muhiim ah iyo xogo aad u xasaasi ah halkan kala socdo.